Puntland waxyaalaha baabi'iyey maxaa ka mid ah? Eeg, waxaan rabnaa inaan Puntland waa tusaale nool, waxay tusaale nool u tahay maamulada burburaya inayna si u burburtay ayna u burburin. Waayo, tusaale ahaan oo kale waxa weeyaan, maxaa burburiyey? Eeg, saddex wixii lama rabo inay qabiilaysi noqoto, lama rabo. Waxaa rabaa haddii isinku muxuu dabada ku hayaa? Isinku qabiil buu dabada ku hayaa. Fahan, isinku wuxuu qabiil dabada ku hayaa, waa qabiil isinku. Marka rabno isin lasoo dhaafay, waxaan rabnaa dowladdeenu inay ku socoto siyaasad political ee Soomaaliya, sida politicalka loo wada inay ku socoto. Waxaan rabnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa inuu doorasho qofkii codod waddanka laga qabto. Sax, doorashadii qofkii codadka waa inay SSC Khaatumo u hoggaansataa. Wuxuu rabaa, waxaan rabnaa inaynu situationka aynu meelaheena adduun weynaha aynu la jaan qaadno meel bahnay. Ma rabna isinka inaad waa dibdhac. Waxaa Puntland burburiyey oo halkaa dhigay oo dowladdii xoogga weyneed ee maanta adduunka dawarsanaysa waxaa saa u galay waxa weeye inaad waa ismaa halkaa dhigay inaad argaadhiya waa inaga aragnay. Ma rabno marka isin, looma baahna inaad. Waxaan rabnaa SSC qurux badan, dowlad ah, maanta say u dhisan tahay si ka fiican u dhisan baan rabnaa, oo ay siyaasaddu hogaaminayso, aan isin hogaaminayn baa u baahannahay. Inaad ma fahantay? Marka waxaan qabaa isinka in la iska daayo, madaxweynaha Axmed Cali Firdhiye in lagu dabafaylo, isagu tiisa la raaco, tiisa oo ah inaynu isin ka baxno. Isinku waa sharaf iyo karaamo mudan yahay. Shalay buu inoo soo dhisay mid qurux badan, shalay wayna soo tababixiyey, laakiin maanta maxay taagan tahay? Maanta waxay taagan tahay waa new world political bay taagan tahay. Maanta in adduunka siyaasadda adduunka cusub aynu ku biirno ba inaad taagan tahay. Marka inaad inaga daaya qabiil, ma isinku qabiil buu dabada ku hayaa, qabiil ma rabno. Qabiilku waxa weeyaan tusaale gabadhii weyneed ee quruxda badnayd waxaa halkaa dhigay waa qabiil.
Soconaynaa in adeer gacali, horta waxaa laga hadlayaa waa maamulka Khaatumo weeye. Qolkana adigaa oo nin saaxiibkay odayaa ta inaan kugu ixtiraamno weeye. Hadalkii in laga boodaana ma fiicna. Dad baa marka moodaa inay Puntland iyo wax ku rafanayaan, ma ogtahay? Meeshana Puntland lagagama hadli mayne, waxa lagaga hadlayaa waa Khaatumo. Waana maamul cusub weeye, curdina. Saa awal kugu sheegana waxa weeye taladiisu isimo iyo siyaasiyiin labadaba ka maarmi mayso. Dadka meesha joogo dhan waa ku meel gaar weeye. Madaxweyne waa ku meel gaar, ku-xigeenku waa ku meel gaar, xildhibaanadu waa ku meel gaar. Wax dowlad dhisan ahoo sida hadda dowladda Puntland oo kaleeta ah meesha tan ma yaalin. Wuxuuna goortay cusub yihiin dadkoo dhan bay u taallaa, ma garatay? Marka isimadoo dhan bay u taallaa. Marka niyow, dowlad horey u jidhayo haddana aan waxa weye laga maarmayn, tala ahaan iyo si walbaba ha ahaato, oo Puntland la yidhaahdo baa mooda dadka qaybtood inay kusoo ordayaaniin. Wixii kaftana iyo wixii nidaamana waa hawl gooniya weeye.
Laakiin miyaan tusaale loo soo qaadan karin?
Iyo marka maamulkaas
In tusaale loo soo qaato maxaa ku jaban haddii wax laga khalad laga arkay iyo laga soo bartay iyada?
Tusaale waa loo soo qaadan karaa, laakiin dee tusaale iyo aflagaada kala jidha. Waxaa haddana meesha ka baxayaa tusaale maaha, waa aflagaado wey. Marka aflagaadadana looma baahna, ma ogtahay? Marka la is ixtiraam
Waxa laga cararayo waxa laga cararayo waxa weeye geedkii
in la is ixtiraamaa loo baahan yahay, ma ogtahay? In la is ixtiraamo oo la isku qiimeeyo baa loo baahan
Kilo ma maqashaa?
Si fiican baa idin maqlaa, si fiican.
yahay, Ma garatay? Marka marka niyow waxa weye maamulkaas
Waxa laga cararayo waxa weeye hadda iskugu haystaba waa geedkii weynaa ee ula aadi jiray ninkii la yidhaahdo Farole uu dhihi jiray geedkii timirta laa baan tegaya unbaa laga cararayaa. Shakhsiyaadna dastuurka ma qori karaan. Marka dastuurkan anigu dadka ka soo horjeedaan ahay.
Geedkiiba hadeer waa yaala. Geedka sheegaysa hadeerba waa jira, waana la waraabiyaa. Geedka subax walba waa la waraabiyaa.
Maya, taasaan diidanaa anagu dee Taasaan diidanaa tii dastuurkii geedka.
Geedka subax walba waa la waraabiyaa. Marka in adeer gacal iyo waxa weeye geedkaas geed barakaysan weeye.
Boqor, horta boqor, boqor, soo dhig, soo dhig boqorey.
Geedkaas
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Geedkaas geed barakaysan weeye, Sultan, ma garatay?
Hadalka soo dhigniyo meesha waxba kuma haysid maanta, anaa kuu jooga kaa yaacday.
Ninka la yidhaahdo Kilwo kelmad baan ku darsanaya.
Ku darso, ku darso.
Horta waa saxo. Horta in adeerow gacaliyo waxaad moodaa annagu hadda cid maanaan maagin, cidna maanaan tuubaraacin. Wiilka abtigoona haye Maxamed Salax buu ka sheekeeyey. Ismadii Puntland waxbuu soo hadal qaaday iyo waxbuu marka waxaan dayriday ismadii Puntland oo waxlinaya anu maan arago. Waayey. Marka waxaan ku yidhi halkaas anigu xal ma arkee anagu, laakiin waanu xalinanaayo. Haddii Firdhiya Shiina kala adkaan waayaan, dee dadku marjac bay leeyihiin. Dowladnimaduna waa heshiis bulsho, waa wax lagu heshiiyey. Hadday ka fiirsan weydo xaaladdu sii adkaato, labadina waa laisku horkeenayaa. Warbal wada hadla, see wax u jiraan. Waad ogtihiinoo waxaa isqabtay Saciid Cabdullaahi Deni iyo nin la yidhahdo Axmed Karaash.
Adiga adiga Keebaa kula saxan inaad
Dee waxaa saxa ninka la yidhaahdo Shiinaa saxa marka horta laga hadlo.
Exactly, shiina saxan dee wax lagu doodaba ma ahaba dee.
Waayo Wuxuu Shiina ku saxan yahay niyow axdigii la qoray ee la yidhi maamulkan waa inuu dadka Somaliland deegaanka saaraa, waa inuu axdi qarameed dadka iskugu yeeraa, waa in dastuur la sameeyaa, waa in baa la yidhi xadkii iyo soodinkii SSC Khaatumo la magacaabaa. Afarta arrimood baa horta axdiga ku qoran 6dii Febraayo garaadada saxeen. Axdigii afarta ahaa Firdhiya mid ka mid a banaanka u tuura, wuxuu yidhi aninkaasi ma quseeyo ee axdigii waaye, axdiga oo dhan tirtir waa yahay, dastuurkana tirtir, dagaalkii Gooja Caddana Somaliland soo celi. Dee qodobku halkaas tegaya, laakiin afartii meeloo la qoray saddex baan qaadanaya, midna waan tuuraya. Anugu dee xoogaa waxa weeyaan mideeda kale in gogol la dhigo Dee wuxuu dhigay axdi qarameedkii dib u heshiisiintii shirweynihii reerku meel buu iska laalay ee rabay shirweyne lagu qabto Laascanood oo axdi ku qoran buu laalay oo wuxuu yidhi anuu ima quseeyo.
Midkee buu tuuray marka?
Marka waxa weeyaan dee runta markii laga hadlo 13 isin iyo suldaankii Faqashini iyo caaqiladii iyo aqoon-yahanadii 6dii Febraayo waxay dheheen shirweynaa laiskugu imaanaya labada sano markay dhammaato. Firdhiyana kii waa laalay. Shiinana wuxuu leeyahay walaalow ha laaline, dadka iskugu yeer oo xaalada deji oo waxa weeyaan ummadii axdigana ku dhaqanno. Marka axdigaa ummadda iskugu yeerno, dastuur kadib aynu samayn ama dowladda cusub labada bilood ugu horeysa ha samayso. Degdeg kuma jirno adduunkan, inta nool baa wax qabanaysa. Hadday hal islaan oo Dhulbahantaa soo arto, islaantaasaa lagu daba faylaa dastuurka noo qoraysa iyo axdi qarameedkan. Walaalow iga daa, anugu waxaan qabsanayaa doorasho iyo dastuur baan qabsanayaa buu ninkaa Firdhiya taagan yahay. Alxaasilow Shiina sida sharcigaa waa saxan yahay. Haddii 6dii Febraayo aynu ku dhaqmaynana Shiinaa saxan. Haddaynu dowladeenu ay ka bilaabanaysana Agoos, 4tii Agoos oo Firdhiye la doortay. War kelmadaa dhegeysta ninka la yidhaahdo Jirow. Haddii bishii Agoos afarteedii dowladda SSC Khaatumo la dhisayna ee warqadeeda la qorayna Firdhiyaa saxan. Haddii 6dii Febraayo dagaalku markuu qarxayna warqada la qoray ee garaadadu seexeen haddii lagu dhaqmayana inaa yaro ninkaas Shiina abaa saxan. Shirweyne guud shirweyne Dhulbahante yaa qabtayba, iska daa Warsangeliye, shirweynihii Dhulbahante yaa qabtay beenaya. Shirweyne reerku leeyahay macalin hadda lama qaban. Axdigana waxaa ku qoran in shirweyne la qabto. Shirweynaha Dhulbahantaa qabanaya, Warsangeli baa imaanaya, Majeerteen qayb ka mid ah imaanaysa, Faqashin Madhibaan baa imaanaya. Shirweyne guud iska daa macal qabiiladii kale, shirweynihii Dhulbahante oo guud ilaa hadda reero Dhulbahanta cuqdad kala qabaan weli iscafin. Akaasuu leeyahay maxaa la qabanayaa, dastuur baan furayaa, shirweyne ma rabo.
Waayo gala dagaalka.
Runta markii laga hadlo ilaa hadda
Kelmadaan qaado walaal.
Aniga bal hadal soo kilwo inaad fiiri meeshan hadalka waa lagu rafanaya inaad hadalka
ilaa waxaan kusoo gabagabeynaya
Aarka u sugdee.
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig, hadalka soo dhig, hadalka soo dhig, aarka suga.
waxaan kusoo yaa Ilaahay yaqaan.
Gala dagaalka hadalka soo dhig.
Inaad waxaan kusoo gaba inaadeer waxaan kusoo dhigayaa annaga ninkaas Shiina ah waan ku daba faylanaa. Waa haddii 13-ka isin waxay seexeen lagu dhaqmay. Wabilaahi tawfiiq.
Waayo bismillahi raxmaani kelmad baan ku darayaa kilwow. Mar horena waa ka hadlay arrinta, anigu topica kama bixin, laakiin yaa saxan baa lagu celceliyey. Nin horta aniga aragtideyda waxaan qabaa golayaal dowladeed baa jira, sharci dejin baa jirta, dastuur kumeel gaadhaa jira. Xilligii reernimada waa laga baxay. Sabab hadda reernimo loogu noqdo la yidhahdo Dhulbahanti ha la soo shiriyo, annaga meesha magana iska bixin mayno, qoodho tirana waxa weeye madax ka kow isu tirin mayno. Dhulbahante keliyana maaha meesha, dad baa degan oo reer isii Khaatumaa. Kelmadda marka qabiilka ee reer hebel anigu meesha laga saaraan odhan lahaa. Waxaan almost aan u socdaa niyo horta kelmadaha hadday odayaashu wax qoreen ama isimadu wax qoreen, horta aayad qur'aana maahe, waa laga gudbi karaa. Aayadda qur-aanka baan la jebin karin, waa qowlkii Ilaahi subxaana watacaala. Maadaama meeshii golayaal dowladeed jiraan, haddii hadda qabiil loo celiyo la yidhahdo dadka reer isii Khaatuma ha soo shiraan, aniga aragtidayda waxaan qabaa inay dowladnimada dhaawac ku tahay oo ay dowladnimada iyo maamulka ay ceeb ku tahay, system inuu systemka meesha ka baxayo. Aniga marka waxaan qabaa in arrintaa la laalo, aragtidayda weeye, dowladnimadu shaqayso, golayaashu isku buuqaan, golayaashu iscambaareeyaan, wax iska riixriixdaan, mucaarad iyo muxaafid yeeshaan, meesha sida saxda ah ay timaado.
Laakiin hadda odayaal iyo qabaayil ha la shiro iyo annagoo reer hebelaa dudayna iyo annagoo reer hebela arrintan ma ogolin. Ar dowladnimadii systemkay ceeb ku tahay.
Isimadii Khaatumaa badbaadiyey iyadoo adeer aad baa lasku hayaayo dee labadaas sandarood baa is haya. Nina wuxuu leeyahay anu kuma aqoonsani, nina wuxuu leeyahay dee anuu boqorkii Daarood baan ahay. Marka taas iyada xaaladeeda waa iska bariga dhexe dee halkan isimay leedahay. Raggan qoryaha sita ee ciidanka ee jamaahiirtana dee isimadii ku gowracan yihiin. Labada nin qol baa laiskugu yeerayaa iyo isimada qol wada gelaya iyo guddoomiyaha baarlamanka. Waxaa leeyahay wareedhe axdigan anagaa qornay, Firdhiya maxaa kuu muuqday? Saa wada warkaydi ugu sheegay, xal baa laga gaarayaa, wayna dhammaanaysaa. Laakiin annaga waxaan reer SSC Khaatumo haddaan nahay, waxaa farxad noo inaanu isqabanno oo masiirka dadka aan isku qabanno oo mar mid aanu feerno. Laakiin meesha qorya imaan maayaane, feerkaasaa dowladda ku soconaysaa. Waxaa weeyaan dee wadankana dee sidii Deni oo kale maa Deni feera weyn dadka xabadda la dhacaya. Marka aad baa idin salaamaya kilow.
War waxa laga hadlayo ka hadal Deni iyo waxa ku
Waraan ku ceshada tuubaraac meesha lagama ogola.
Madaxweynaha.
Maxaa Deni iyo Deni iyo
Dubaraac maaha, dowladdii Puntland berigii hore jiri jirtay baa laga hadlaya berigii hore, hadda ma jiraan.
Puntland caadiga ahayd.
Sultan may waxa laga hadlayaa Deni iyo ilma Diyaana iyo maahe.
Puntland hore laga Sultan soo dhow, Sultan soo dhow.
Maamulkiina laga hadlayaa.
Horta
Maamulkiina ka
Ma intaadi ma dhamaystaa kilwow? Adda baa iga soo dhex galay, ma dhamaystaa kilwow?
Muud galo, Saalax waa dhamaynaya. Saalax.
Kilwow, ma dhamaystaa? Adda baa iga soo dhex galay.
Iyo qofka waalan.
Haye. Inaad muud gal. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa mahadsantahay kilwow. Inaad adin baa marka iga soo dhex galay, xaquna waxa weeye waajib weeyaan. Horta dee naga daayeen iyo wixii eg adduunka waxa weeyaan marka two alif tenniska adduunka la joogo macallimiin inaan soo noqotay marmaynaya language waxaa la dhahaa present iyo continuous iyo past baa la oran jiray, soo ahayn? Marka aniga pastiga inaga daayay. Puntland waa past, waa wax tegey. Continuous hadda waxa socda iyo maamulada socda aynu ka hadlaynaa. Inaga daaya wixii tegey, inaga daaya waxa hadda jooga aynu ka hadlaynaa. Puntland berigii hore jiri jirtay dee oo
Waxa tegayso waxa u dhimanayso ma hadeer, waxa u dhimanayso Waxa tegayso waxa u dhimanayso.
Bareer muudka neegal u dhimanaysa leyne. Muudka neegal.
Hadalka ma lihidahay oo daa.
Dee adeerka muudka neegal dee maxaa loo weysaan u dhimanaysa? Maxay tahay horta? Maxay la soo ordaan laa xari? Waxay loo wareegayeen dad baa u dhiman.
Dhamayso, dhamayso hadalkaaga sax.
Muudka neegal, haye. Marka Puntlandta berigii hore jiri jirtay iyada inaga daaya, Allah yarxam raaximiin, ilaah naxariista, inaga daaya iyada. Maamulkan hadda inaynu ka hadalno cusube systemkiisa dowladdiisa wadaagta. Anigu marka waxaan qabaa nin Axmed Aw Cali Firdhiya madaxweynaha saxsan. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu situationka eeg hadda Puntland waxyaalaha.